وكد الليالي بسهر الجفون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa baabka 193aad min Riyaadi asaalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu alamri bilmuxaafadati cala asalawaati almaktuubaat. Wuxuu u baab yahay alamr, faritaan la isfaray, bilmuxaafadati, in la ilaaliyo, cala asalawaati almaktuubaat, salaadaha la faral yeelay ee shanta amarka, iyo wanahyi alakiid. Wuxuu u baab yahay reebid adag, walwaciid ashadiid, iyo goodiga adag ee ku soo arooray, fii tarkihinna, salaadaha faralkaa in laga tago. Marka sheekhu baabkan laba arrimood buu kaga warrami doonaa. Kow, faritaan layna faray salaadihii inaynu ilaalino, iyo arrinka labaad oo ah khatarta ku sugan in salaadihii la dayaco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi sarreeye: xaafiduu, waxaad ilaalisaan, cala asalawaati, salaadaha ilaaliya, waasalaati alwustaa, salaada dhexana ilaaliya oo joogteeya ayaa macnuhu noqonaya. Salaadaha Ilaahay uu leeyahay ilaaliya oo salaadihii faralka ahaa ee shanta ahaa, duhur iyo casar, maqrib iyo cishaay iyo subax, shantaa weeyaan. Xaafidu cala asalawaat, ilaaliya salaadaha, waa amar, waa waajibnimo ayaa tilmaamaya amarkaas in la ilaaliyo inay waajib tahay. Si gaara Ilaahay wuxuu yihi: wasalaati alwustaa, salaada dhexana si gaara u ilaaliya. Salaada dhexe, sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waa salaada casar oo nebigaa sheegay. Shanta salaadood horta tad soo qaadaaba tu dhexay noqonaysa, ilaa wixii baa shanaya. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay ghaswat laxzaab inuu yidhi: mala'a Allahu qubuurahum wa butuunahum naaran, mala'a Allahu butuunahum wa qubuurahum naaran, shaqaluuna can asalaati alwustaa, salaati alcasr. Ilaahay gaaladaasi xabaalahooda iyo caloolahoodaba ha ka buuxiyo naar, maxaa yeelay waxay naga mashquuliyeen salaadii dhexe oo salaaddii casara. Halkaa waxaa laga qaatay salaadda casar inay tahay salaadaha shantaa ta ugu fadliga badan, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi si guud shan salaadaha ilaaliya, si gaarana salaada dhexe ilaaliya. Salaaddii dhexena casar bay noqotay. Muhiimaddeeda tilmaamaysa. Haddii shayga si gaara loo xuso inuu muhiim yahay bay tilmaamaysa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtaa soo degta habeenka leylatulqadriga, malaku Jibriilna wuu soo degaa, malaa'igta soo degaysuu ku jiraa si gaara, laakiin waxaa loo sheegayaa muhiimaddiisa. Tanna waa saas oo kale. Marka in laga tagana khatarta ay leedahay salaada casar darsiga horeynu kusoo dhigan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain taabuu, gaaladu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, oo salaadda ay oogaan, wa aatowu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya oo waxbaha yeelina, oo dhiiggoodu idinma bannaana oo xoolahoodu idinma bannaana, ilaan muslimiin bay noqdeen. Mar hadday toobad keenaan oo gaalnimadii ay ka toobad keenaan, salaadiina ay tukadaan, sakadiina ay bixiyaan, muslimiintii bay la mid yihiine, yaan loo waxa weeyaan banbixin dhiiggooda iyo xoolahooda. Macnuhu waa saa. Maxaa laga fahmaya marka? Hadday toobad keeni waayeen oo gaala sii ahaadaan, dhiiggooda iyo xoolahooda waa xalaal. Hadday intay toobad keenaan laakiin salaaddii ay diidaan, oo lagula dagaalamaya salaadda ay tukan waayeen. Hadday ay toobad keenaan oo islaamaan, salaaddiina ay tukadaan, laakiin sakada ay bixin waayaan, oo lagula dagaalamaya. Goorma la deynayaa? Saddexdaa markay sameeyaan, inay waxa weeyaan islaamaan oo toobad keenaan iyo salaaddii inay ogaan iyo sakadii inay bixiyaan. Maxay tilmaamaysaa marka? Salaaddu inay muhiim tahay, qofka ka tagana lagula dagaalamayo, saynu arki doono. Xadiidka 1081, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku yidhi: ayu lacmaali, camalada keebaa, afdalu, ugu fadli badan, rasuulka Ilaahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo waqtigeeda la tukado oo waqtigeeda la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo ayaa camalada ugu qiimo badan. Qultu, waxaan idhi: uma ayu, keebaa ku xiga? Qaala, nabigu wuxuu ihi: biru lwaalideyn, labada waalidoo loo samafalo. Qultu, waxaan idhi: uma ayu, keebaa kusii xiga? Qaala, wuxuu ihi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii oo loo jihaado, say kelmadda islaamku u sarrayso in loo dagaalamo. Marka halkan waxaan arkaynaa salaaddu inay tahay camalka ugu muhiimsan.
Iyadoo Nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam camalada Ilaahay ugu jecel yahay, salaada waqtigeeda lagu ilaaliyaa ka mida. Marka birulwaalideynka wuu ka soo horreeya, salaaddu way ka soo horreysa, ilaa waa xaqii Ilaahay, xaqii bani aadamka ayay ugu mudan yihiin waalidku, laakiin xaqii Ilaahay baa ka soo horreeya. Kadib xaqii labada waalid baa imanaya, kadib jihaadkii baa imanaya. Xataa jihaadka waxaa ka muhiimsan labada waalid in loo samafalo. Waa kii Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam nin oo uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa jihaadka inaan kuu raaco." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma noolyihin?" Markaasuu yihi: "Nacam." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Fa fiihimaa fajaahid." Iyaga inaad u samafasho oroodataa ku jihaad labada oo naftaada kula jihaad. Waayo riwaayadka qaarkood waxay tilmaameen labadayda waalid raalli kamay ahayn jihaadka inaan u soo baxo, iyagoo ooyayaa baan ka imid. Irjic ilayhimaa fa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa. Ku noqo oo sidaad uga ohoysa uga soo qosli. Marka iyagu kuu soo ogolaadaan ayuunbaa soo baxaysa. Ka labada waalid xaqoogu ciyaar ciyaar maaha, in qofku ku baraarugo waa muhiim. Marka halkaa maxalu shaahidku waa asalaatu calaa waqtiha, muhiimadda salaada ay tilmaamaysa, camalada Ilahay ugu jecel yahay. Xadiidka 1082, can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu uhi: buniya alislaam, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay, ay calaa khamsi acmidatin, shan tiir ayaa islaamku uu ku dhisan yahay, uu ku taagan yahay. Marka waa acmaasha daahirka ee muuqata kuwii ugu muhiimsanaa. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wuxuu ku dhisan yahay in la qiro an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooyaane, oo kelimatu tawxiid oo tii dee lagu soo islaamayeyba ah. Marka waana tiirka ugu muhiimsan. Wa anna Muxamadan, iyo in la qiro Nebi Maxamed inuu yahay rasuulullahi, rasuulka Ilaahi. Ma kala hadhaan labadaasi. Hadduu nin gaal intuu dhaa waan islaamaya, uu ina idhaahdo laa ilaaha ila Allah, oo marka lagu idhaahdo Maxamedun rasuulullah ku dar, uu idhaahdo taa ma aaminsani, waxba ma islaamayo, intaana muslim ku noqon maayo. Waa inuu qiro ana Muxamadan rasuulullah, labadii shahaado weeye. Wa iqaami salaati, tiirka labaad oo salaadoo la oogo. Marka tawxiidka tiirka kusoo xiga weeyaan. Marka tawxiidka laga imaado, camalada cibaadooyinka ah ee la sameeyo salaadda ugu muhiimsan, cibaado ka muhiimsani ma jirto salaadii, camalada daahirkaa ee badaniga. Wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo ayaa kusoo xigto tiirkii saddexaada. Wa xaji lbeyti, Kacbada oo xaggeeda loo xajiyo iyo beytka Beytulxaraam ayaa tiirkii afraada. Wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaan oo la soomo oo tiirkii shanaada. Muttafaqun caleyh. Marka shantaa tiir ayaa islaamku uu ku taagan yahay. Maxalu shaahidku waa salaadii oo tiirkii labaada, muhiimaddeeda ay tilmaamaysa. Hadday qofka ka tagaana halistiisu leey, haddii masaajidkan tiirarka laga dumiyo uu isku dumi doona. Salaadiina waxa weeyaan udubdhexaad bay u tahay islaamkii, waaba kii labaad, qofka ka taga halis buu ku jiraa. Marka xadiidka 1083, wa canhu Ibnu Cumar waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, wa yuqiimu asalaa, oo salaadda ay ka ogayaan, wa yu'tu zakaa, oo zakada ay ka bixinayaan. Fa idaa facaluu, hadday markay sameeyaan, daalika, intaa towxiidka, salaada, zakada, intaa markay sameeyaan, casamuu minii, dadku waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggoodii way iga ilaaliyeen, oo dhiiggooda in la daadiyaa ma bannaan, wa amwaalahum, xoolahoodiina way iga ilaaliyeen, xoolahoodii in la qaadaa ma bannaana, ilaa bixaqi alislaam, xaqii islaamka mooyaane. Oo de haddii qofkani uu intanba la yimaado laakiin uu qof muslima dilo, dee waa loo dilayaa, waa xaq islaamtaas. Ama guur hore isagoo soo mari uu zinaysto, waa xaq islaam, waa la dilaya markaana. Ama diintaba uu ka baxo, waa la dilaya. Ama xoolihiisii uu zakadii diiday inuu ka bixiyo, qasab baa lagaga qaadaya zakada, ilaa wax xaqii masaakiinta weeyaan. Taana waa bixaq alislaam bay soo galaysa. Biilkii buu diiday inuu xaaskiisii siiyo, iyadana lama odhanayo casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiiggoodii xoolahoodii bay iga ilaaliyeen, halkan shaqayn mayso, qasab baa lagaga qaadaya biilka xaafadda. Iyo kafaaro haddii lagu yeeshay iyo waxyaabihii la midka ah, waa bixaq alislaam bay soo gelayaan kuwaas. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna waxay u taallaa Allah tabaaraka wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaa culimmadu ay u daliishadeen qofka salaada ka tagaa hadduu tukan waayo in la dilayo. Labay kala tahay, miyuu gaaloobaya mise ma gaaloobaya, waa inoo iman doonta.
Laakiin culimmada xataa qaba inaanu ku gaaloobin salaaddu ka tegey waxay qabaan in la dilayo. Xadiiskana dee markaa tusinaya umirtu an uqaatila annaas, gaaladii inaan la dagaalamo. Annaas halkan waa gaaladii. Waxaa lay faray inaan la dagaalamo xataa yashhadu, ilaa ay ka qirayaan an laa ilaaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waxaa laga soo reebaya halkaa markaa ehlu kitaabkii iyo kuwa ehlu kitaabka la haleeshiiyo oo kuwii dabcaabudkaaya, kuwa iyaga hadday yidhaahdaan cashuur baanu bixinaynaa lala dagaalami maayo oo islaamka lagu qasbi maayo. Ila xadiisku wuxuu tusinayaa dadkii waa lala dagaalamaya ilaa ay ka islaamayaan, soo ma? Ehlu kitaabku hadday yidhahdaan cashuur baanu bixinaa, jizye loo yaqaano oo laga aqbalaya iyaga, jizyadaasay bixinayaan, muslimiintaana dowladda islaamka ayaana amnigooda sugasa. Shuruudna waa lala gelayaayo inayna gaalnimada muujisanin iyo diinta islaamka inayna aflagaadeynin iyo basaasinin, inayna cadowga u noqonin iyo cibaadooyinkooga ay la imanayaan inayna la soo banbixin iyo khamri inayna la soo banbixin iyo hilib doofaar iyo waxyaaba la mid, calaamad gaara inay yeeshaanoo dadku lagu yaqaano iyo dhismayaashooda dhismayaasha muslimiinta inayna ka sarraysiinin iyo waxyaaba la mid a, shuruud baa loo xidhay loo dhigaya. Wixii ka soo hadhay laakiin waa lala dagaalamaya iyaga ilaa ay ka islaamayaan, salaadana ay ka oogayaan, zakadana ay ka bixinayaan. Marka halka waxaa laga qaatay haddii intuu qofkii islaamu yidhaa inuu salaad tukan maayo waa lala dagaalamaya, ama uu yidhaa zaka bixin maayo, sidii dhacday markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Kuwa reer miyi ahaaba waxay yidhahdeen oo acraab ahaa, mar hadduu rasuulku dhintay annagu rasuulkaanu sakada u keeni jirnaye saka lanaga qaadi maayo. Abubakar waa kii yidhi waan la dagaalamaya. Cumar baa ku yidhi waar dadku waa muslimiina ka daa. Wuxuu yidhi Abubakar isagoo xadiiskan daliishanaya iyo aayadda aynu soo marnay, haddii ay bixin waayaan dabar ay nabiga u keeni jireen calayhi salaatu wasalaam, iska dhaaf, waxa weeyaan awrkii dabarka lagu xidhay waxaa iska dhaaf, dabar hadday keeni waayaan waan la dagaalamaya. Lauqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, waan la dagaalamayaa dadkaa kala kaxeeyey salaaddii iyo zakadii. Mar walba qur-aanka waa la israaciyaa, soo ma dama kala hadhaya. Salaadda hadduu ka tagana waa saasoo kale oo loo yeedhaya, tukaa la leeyahy. Hadduu yidhaa tukan maayo waa la dilaya. Marka de halista ay leedahay salaadda oo laga tagaa bay tilmaamaysa mar haddii kawaba lagaga siinayo. Xadiidka kun iyo markaa ilaa bixaqi lislaam, qofkii hadduu islaamo dhiiggiisu ilaashan yahay, laakiin de waxyaaba dhiiggiisu ku bannaanaan karaa jirta, sida inuu qof dilay iyo inuu zinaystay isagoo guur hore soo maray iyo diinta inuu ka baxa iyo kuwaasi waa bixaqi lislaamo, hawsha way tahaa laba gaartaas. Hadduu waxada gacantii la jaray iyo hadduu zinaystay in jeeda lala dhacay iyo waxyaabahaas. Xoolihiisiina de kuwa aanu tilmaanay baa laga soo rabaya, biilkii xaafadda hadduu bixin waayo qasab baa lagaga qaaday iyo zakadii. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ay u taallaayo. Innaga sharcigeennu wuxuu ina farayaa ijraau alaxkaam cala aldawaahir wa tafwiidu amri albawaatini ila Allah. Qofku waxa inooga muuqdun baynu ku xukumaynaa inagu, muxuu hoosta ku haystay ma ogaan karno inagu, laabtiisana ma jeexi karno, Ilahay baad u daynaysaa taa. Hadduu qof inoo imaado ou ashahaato oo yidhaa waan islaamay, maxaynu xukumanaa inagu? Inuu muslim yahay ilaa islaamnimadaa wax burinaya uu la imanayo. Wax burinaya hadduu la imaado markaasaa gaalnimo loo xukumaya. Oo hadduu munaafiq yahay ka waran, wa xisaabuhum cala Allah. Mar haddaanu waxba muujisanin islaamnimadiisii burinaya, adiga inaad qalbigiisa jeexdo laguma dirin. Usaamata bnu Zayd baa nin dilay, intuu nin gaalu ahaa muslimiintii buu laayey, jihaad baa lagu jiro, muslimiintii buu laayey. Dabadeedna Usaame iyo nin ansaariya ka daba tegayoo markay seeftii dul qabteen ayuu ninka yidhi laa ilaaha illa Allah. Usaama ninkii wuu dilay, hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay, ma laa ilaha illa Allah waa shaqaynaysa. Wuxuu u qaatay inuu dee waxa weeyaan dilka uu iskaga badbaadinayo. Nabiga markii loo sheegay nabigu ku xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, maxaad u dishay? Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa Allah, oo isagoo laa ilaha illa Allah yidhi baa dishay. Markaasuu ya rasuul Allah, inamaa qaalaha mutacawidan, seeftaydunbuu kaga gabanayay, dhab kamay ahayn. Nabigu wuxuu ku yidhi hallaa shaqaqta can qalbihi litaclama aqaalaha am la, maad laabtiisa saa u jeexdid dabadeedna aad eegtid ma dhab bay ka tahay mise kamaa suuragal baynu laabtiisa jeexdo oo maya. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaat yowma alqiyaama, laa ilaha illa Allah qiyaamaha iyadoo oo ku haysata markay timaado maxaad yeeli Usaamo? Marka way adag tahay, qof muslimaan iska dilaya ama masaajid baan iska qarxinaya.
Wax allaalo wax diinta meel ay kaga taalla ma jirto, halisteeda leedahay taasi. Markaa iyadu wa xisaabuhum cala Allahi, xisaabtoodu Ilaahay baa u taalla, Ilahay baa xisaabinaya. Inagu kaa xataa hoosta gaalnimada ku haysteen waxba inoo muujisanin, dee sidii muslimiinta loo meeri doonaa oo la kafan baa lagu xidhi doonaa, qubuuraha muslimiinta lagu aasi doonaa. Lakin Ilahay muu ka baxsan karaa? Maya, maxkamaddii Ilahay baa dambaysa. Wa xisaabuhum cala Allah. Xadiidka 1084: وعن معاذ رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu rasuulka Ilaahay baa ii diray, إلى اليمن, Yaman xaggeed. Faqaala nabigu wuxu uhi: إنك تأتي, waxaad u tegi doontaa, قوما, duul oo من أهل الكتاب, kuwii kitaabka la siiye, Yuhuud iyo Kirista. Marka Yuhuud bay ahaayeen bilen culamadu qoladaas Yaman joogtay wakhtigaas. Ee fadcuuhum, waxaad ugu yeedhaa, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, wa annii rasuulullahi, anna inaan ahay rasuulka Ilaahay, inay qiraan ugu yeedh. Marka halka waxaa laga qaadanaya horta qofka daacigee la dirayo an yakuuna caaliman bixaali man yadcuu ilayhim, dadkan uu u tegayo horta waa inu xaalkooda garanayo, oo nooce dad nooceeya, maxay aaminsan yihiin. Dadka la hadlayso waa inaad garanayso dee heerka taagan yihin. Ciyaalkii yarraa haddii hadalkii dadka waaweyn aad kula hadasho, ama dadkii waaweyn hadalkii ciyaalka aad kula hadasho, qofkii aqoonta lahaa dad kula hadasho hadalkii caamada, ama dad iska caama aad kula hadasho hadalkii culimada, dee waxba sheegi maysid. Marka rasuulku usii qeexay marka waa nimankan waa niman ahlu kitaaba oo cilmi leh, ku talagal Mucaadow, macnuha sax. Waxaa kaloo laga qaadanaya ahlu kitaabku inay gaala yihiin. Hadday muslimiin yihiin maxaa la odhan lahaa? Salaaduna uga bilow baa la odhan lahaa, soo ma? Lakin waxaa la yidhi: fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Qur-aankaana sheegay inay gaala yihiin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwii gaaloobay ee ahlu kitaabka ahaa. Marka ugu yeedh tawxiidkii iyo islaamnimadii. Fain ataacuu lidalika, taa hadday kaa yeelaan oo islaamaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha, in Ilaahay, iftarada calayhim, uu ku faral yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood oo la tukanayo, fii kulli yowmin, habeen kasta, iyo waleylatin, fii kulli yowmin, maalin kasta, waleylatin, iyo habeen kasta. Taa u sheeg. Fain hum ataacuu lidalik, taa hadday kaa yeelaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana Allaha tacaala, in Ilaahay sarreeye, iftarada calayhim, uu ku faral yeelay, sadaqatan, zako, tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, kuwooga hodanka ah, faturaddu, dabeedna dib loogu soo celinayo, calaa fuqaraa'ihim, kuwooda masaakiinta. Marka salaadii waa tiirkii labaad sidaad arkayso xadiidka inta loo keenayna waa intaa. Qofkii marka tawxiidkii loo sheego, waxaa ku xiga waa salaadii. Sekadiina way kusii xigtaa. Marka sekada ayaa laga qaadayaa? Tu'khadu min aghniyaa'ihim, kuwooga hodankaa laga qaadaya. Hodanka lagama wado inuu de milyaneer yahay, waa inuu haysto xoolo sakagoysa. Geel tusaale ahaan hadduu haysto, dee shan halaad iyo wax ka badan waa inuu yahay geeliisu. Lo hadduu haysto, 30 neef oo lo ah iyo wax ka badan. Ari hadduu yahay, 40 neef iyo wax ka badan. Dahab hadduu haysto, nooca welibana 24-ka ugu sarreeya hadduu yahay dahabkiisu, 85 gram iyo wax ka badan. Fida hadday tahay, 595 gram iyo wax ka badan. Qofku xoolaha uu haysta hadday yihiin sakagoys, sanadna uu soo wareego, waa laga qaadaya. Yaa la siinayaa? Faturaddu, waxaa dib loogu soo celinayaa, calaa fuqaraa'ihim, kuwoogii fuqarada ahaa. Halkaan culimadu waxay kala baxeen dadkii sekada laga qaaday, waxaa sekada la siinayaa dadkan sekada laga qaaday waddankay ku nool yihiin fuqaradiisi, meel kale lala doonan maayo. Tusaalahaan Hargeysa dadkii waxa weeyaan deganaabaa sekadii laga qaaday intii waxaysatay. Sekada waxaa lagu celinayaa uun fuqaradii Hargeysa. In la magaalo kalea lala doonanaya iyaduna dee ansix sax noqon mayso, waayo ninkan faqiirka ee waddanka jooga wuu quudaraynaya ninkan qaniga xoolihiisa. Sekadan la siinaya markaa waxaa lagu samaynaya atakaaful alijtimaaci, bulshadii baa isku kaashanaysa, isagii baa faqriga kor looga soo qaaday. Ilaa haddii kale berri toolo ninkan qaniga xoolihiisa dhici doonaayo, uu xadi doonaayo, farsamayn doonaayo. Marka waa la isku dheeli tiraya, iyagaa dib loogu celinaya. Marka iyagu markay laga fur yeelo, meel kale waa la geyn karaa. Fain hum ataacuu lidalika, taa hadday kaa yeelaan, fa iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa wan wanaagsan ee fiicfiican ee aadka u qiimaha badan la jecel yihiin iska ilaali, sakahaan ha uga qaadin.
Wattaqi, waxaanad iska ilaalisaa, dacwatalmadluumi, qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Fa innahu, arrinku wuxuu yahay, laysa baynaha, uma dhexeeyo habaarkaa iyo wa bayna Allaahi, alle, xijaabun, wax kala teeda uma dhexeeyo, markiiba waa la aqbalaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka intan dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iska ilaali karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa fiican ee dhaqaaqaya ha ka qaadin, sakahaan ha u qaadin. Macnaheedu waa maxay? Qof baa 40 adhiya haysta, maxaa ka baxaya? Neef, soo ma? Neefka aad qaadaysaa ayuuna noqonin neef kuugu jecelaya qofku. Markaad adigu sakadii ururinayso, markaad ururinayso neefka ugu fiican xoolihiisa ha ka qaadin, ka ugu liitana ha ka qaadin weyaan macnuhu. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Xoolihiinna kuwa liita ee idinkuba aydan qaadateen idinkoo indhaha isku haya mooyaane ha bixinina. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, ilahay wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Marka ka ugu hooseeyana lama bixinayo si aan masaakiintii loo dulmiin, ka ugu sarreeyana xoolaha laga qaadi maayo si kii xoolaha lahaa aan loo dulmiin. Maxaa la qaadaya? Neef dhexdhexaada marka baa la qaadaya. Hashuu ugu jecel yahay meesha baa inaad tiraado kanaan sakahaan u qaadaya, dee ansixi mayso. Maxaa ka dhalan doonaa? Miskiinkaa waa dulmiday inuu ku habaaro. Wuxuu daba dhigay nebigu wattaqi, iska ilaali, dacwat almadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Oo kanoo midhan baa ku dulmi kara ee ku habaari kara aad dulmiday. Habaarka qofka la dulmiyeyna waa la aqbalaa. Fa innahu laysa baynaha, uma dhexeeya habaarkaa iyo wa bayna Allahi, alle, xijaabun, wax kala teeda. Macnaha deg deg baa loo aqbalay. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan ka la dulmiye xataa hadduu gaal yahay oo uu habaartamo waa la aqbalay, hadduu faasiq yahay waa la aqbalay. Dee hadduu qof toosan yahayna hadalkeeda badda. Weligaa cid ha isku dulmiin. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Weligaa iyo Allah cid ha isku dulmiin. Wacan Jaabir, muttafaqun caleyh. Marka maxalu shaahidku waa tiirkii labaad inay tahay baa xadiiskana laga qaadanayaayo towxiidka waxa ku xigaa salaadihii shanta ahaa weeyaan. Xadiidka 1085, wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay wuhi rasuulka oo leh, ina bayna arajuli, qofka waxa u dhexeeyay, wa bayna shirki, gaalnimada shirkiga ah, walkufri, iyo gaalnimadii kaleba, tarka salaati, salaadoo laga tago ayaa xidhiidhinaysa. Rawaahu Muslim. Qofka iyo gaalnimada waxaa xidhiidhiyaa waa salaadoo laga tago. Macnaheed hadduu salaaddii ka tago gaalnimadii buu galay. Shirkiguna in Ilahay cibaadadiisa cid kale la siiyo, kufriguna waa si kale in loo gaaloobo. Marka xadiiskan iyo xadiiska ku xiga iyo aharka ku sii xigaaba waatay culimmada qaarkood u daliishadeen ninka salaada ka tagaa inuu gaal yahay. Ka ku xigana aynu akhrino xadiidka 1086. Can Buraydata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu ihi: alcahdu aladii baynana, ballanka noo dhexeeya annaga iyo wa baynahum munaafiqiintu, waa asalaatu, waa salaada. Faman tarakaha, qofka salaada ka taga, faqad kafara, uu gaaloobaya. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Macnaheedu waa maxay? Munaafiqiintu dee waxay afkay ka sheegtaan islaamnimo, soo ma? Uurkana maxay ka yihiin? Gaalo. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, annagii munaafiqiinta ballanka noo dhexeeya waa salaada, oo intay salaadaasi tukanayaan dhiiggooduna uu ilaashan yahay, xoolahooduna uu dhowran yihin, la layn maayo intayna gaalnimo kala soo muujisanin, xoolahoodana la qaadi maayo intayna gaalnimo kala soo muujisanin. Salaadaasaa noo dhexaysa. Faman tarakahaa, ninka salaada ka taga, faqad kafara, wuu gaaloobayaa, dhiiggiisuna oo bannaananaya, xoolihiisuna oo bannaananaya. Macnuhu saasuu noqonaya. Xadiidka 1087, can Shaqiiq bni Cabdillaah, saasaa qoran laakiin sidaa saxdi waa wa can Cabdillaahi bni Shaqiiq attaabici, taabicigii almuttafaqi, la isku waafaqay, calaa jalaalatihi, weynidiisa, raximah llah, imaam weyn inuu ahaayo cilmiga yaqaana, sheekhii la isku waafaqsanaa baa wuxuu yidhi taabiciga ahaa: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, saxaabada nebigu waxay ahaayeen, laa yarawna, kuwa aan u arkin, shay-an, shay oo min alacmaali, camalada ka mid a, umay arkayn, tarkuhu kufrun, inay ka tegistiisu kufri tahay camalada umay arki jirin, hayra salaati, salaada mooyaane wax kale umay arki jirin. Rawahu Tirmidi fi kitaabi aliimaani biisnaadin saxiix. Oo macnaheedu ay tahay hadduu qofku camal ka tago, saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay camalkaasi gaalnimo yahay may arkayn salaada mooyaane. Sakuu ka tegey inay gaalnimo tahay umay arkayn, xaj buu tegi waayey inay gaalnimo tahay umay arkayn, wuu soomi waayey inay gaalnimo tahay umay arkayn, salaad buu tukan waayey inuu gaal yahay bay u arkeen. Macnuhaasa Saddexdaas maxay tilmaamayaan marka? Labada xadiis iyo atharkaasiba waxay tilmaamayaan oo culimada qaarkood ay u daliishadeen qofku hadduu salaada ka tago gaal inuu noqonayo. Qaarkood waxay hal salaada hadduu ka tago, ogaan uga tago, ogaan waqtigeeda uga saaro, kafara billaah, ilahay buu ka gaaloobay ninkaas. Maxaa ka dhalanaya? Axkaam baa ka dhalanaysa marka la idhahdo ninkaa salaada ka tegey gaal weeyaan. Hadduu dhinto la dhaxli maayo, taasaa ka dhalanaysa. Lagu tukan maayo, masaajidada muslimiinta la soo gelin maayo. Muu tukan jirin, celiya, lagu tukan maayo, la maydhi maayo, qasab maahan kafan lagu xidho, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, meelahaasa raqdiisa la iskaga ridaya. Oo markuu dhinto taas, haddaanu dhimanin xaaskiisa way kala furmayaan, ilaa waa kan gaaloobay, gaal iyo muslimiina isma qabaane. Qaraabadiisii qof ka mid a hadduu dhinto isagu dhexli maayo, ilaa waa gaale, kan dhintana muslim buu ahaaye. Axkaam ad adag baa ka dhalanaysa iyadoo ay daliishanayaan culimmadaasi axaadiistan. Marka afarta madhab baa dee isku khilaafsan. Xanaabilada halkaa mara. Marka madaahibta kale iyagu waxay leeyihin oo loo badan yahay inaanu ku gaaloobin haddaanu dafirsanayn waajibnimadeeda. Waxaa la isku waafaqsan yahay waajibnimadeeda hadduu dafiro inuu gaalayo. Wuxuu yihi salaadu waajibba maaha, ama ha yidhaa aniga waajib iguma aha, ama ha yidhaa dadka waajib kuma aha. Hadduu waajibnimadeeda dafiro, culimmada islaamka o dhan waxay isku waafaqsan inuu gaalayo kaas. Axkaamtanna way ka dhalanaysaa marka inaan lagu tukanayn, inaan la aasayn, xabaalaha muslimiinta lagu aasayn iyo wixii la mid a. Hadduu laakiin wahsi uga tegayo salaaddii, wuu aaminsan yahay waajib tahay, iisoo duceeyadaasoo haya, caajis buu uga tegaya iyo waxyaabaha la midka ah, khilaafkana ku jira. Marka maxaa qofka ayaan darro ugu filan culimmadii muslimiintu inay iskuba haystaanba ma muslim ba horta mise waa gaal? Islaantiisu may ka furan tahay mise kama furno? Aabbihii hadduu dhinto ma dhaxli karaa mise ma dhaxlayo? Isagu hadduu dhinto miyaa la dhexlaya mise lama dhexlayo? Ma lagu tukanaya? Xabaalaha muslimiinta ma lagu aasaya? Qofka in intaas oo khilaaf iyo culimada dhexdoodii soo kala dhex gala isaga ayaaba ayaan darro horta ugu filan, intaan la isla gaadhin dee gaalba mise maaha, taasaa liidasho ugu filan. Marka culimada qaar sanay leeyihin, culimada qaarna waxay leeyihiin waa dembi weyn oo ka mid a dembiyada waaweyn ee Ilahay lagu caasiyo, laakiin ma gaadhsiisna gaalnimadii qofka diinta ka saaraysa. Waxay u daliishanayaan marka xadiid kale oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shantaas salaadood qofkii ilaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu geenaya, kii ilaalin waayana Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doonana wuu cafin, hadduu doonana naartuu gelin. Marka taasaa tilmaamaysa bay yidhahdeen inaanu gaalnimadii diinta lagaga baxaya inaan ahayn, laakiin waxaa la isla waafaqsan yahay dembi weyn oo halisa inay tahay gaalnimadii in qofku uu qarka u saaray. Waxaa la dhahdaa almacaasi bariidu lkufri, dembiyadan waaweyn gaalnimada waqtiyada qaarkood kugu shubaya oo iimaankaagii bay daciifinayaan daciifinayaan ilaa marka dambe uu kaa baabo. Marka de halista ay leedahay tilmaamaysaa qofkii salaadda aan tukanayn waa in adiladan loo sheego, waa inaan guriga nin taariku salaadii kuu dhex fadhiyin. Waalidku waa inay xil iska saaraan qofkaa salaadda aan tukanayn ee guriga dhex jooga, waayo waa qof hawshan iyo murankan iyo hawshan culayskan uu markaas waxa weeyaan yaallo iska dhayrsata maaha. Haddii la khamri buu cabbiye, wax inuu khamrigaa uu cabbi kaala weynaado salaaddii maaha, oo markuu khamri cabo oo dib jir buu noqday, dibadda u tuura la, laakiin weligii alliba isagoo taariku salaada guriga kuu dhex fadhiyey, tanaa ka daran. Waxaa la isku waafaqsan yahay khamrigu cabayana salaadda uu ka tegay ay ka daranta, oo qofka khamriga cabayaan xalaashanin layskuma haysta ma muslim ba mise waa gaal, laakiin kii salaadda ka tegay waa lasku haya. Culimada qaar bale waa gaal hadduu salaad keliya ka tago. Marka inaad dhayalsanin baa la rabaa howlaha noocaasiya, aad loogula dadaalo carruurtii, lagu ababiyo oo qofkii qaangaadhka ahaa salaadii lagu ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa inay hablahoo kale hore iskaga qaangaadhaan, oon inay inan yar tahay un laskaga haysto. Hadday inanku uu qaangaadho ama inantu ay qaangaadho, 15 jir ba ha ka soo horeeyaane, waajib bay ku noqonaysaa salaadda ilaaliyaan. Adiladana way imanaysaa meesha. Xadiidka 1088 وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxu uhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya maalinka qiyaama, min camalihi, camalkiisa, salaatuhu, salaadiisa weeyaan. Camalka ugu horeeya ee laga xisaabinaya maalinka qiyaama waa salaad. Waa xaggee? Waa camalkii adiga Ilaahay idin dhexeeyey.
Camalkii adiga Ilaahay idin dhexeey waxa ugu horreeya lagaa xisaabinaya salaada weeye. Xuquuqdii bani aadamka u dhexaysana waxa ugu horreeya addoommada laga xisaabinaya dhiigga weeyaan. Ina awala maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa, dhiigga ayaa ugu horreeya xuquuqda bani aadamka waxa ugu horreeya la xisaabinaya. Xuquuqda addoonka Ilaahay u dhexaysana salaada ugu horreysa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain salaxat, hadday salaadaasi u hagaagto, faqad aflaxa, addoonkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, u guulaystay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay fain saluxat saluxa saa'iru camalihi, hadduu salaadu hagaagto camalkiisa kalena u hagaagaya. Wain fasadat, hadday salaaddii ka xumaato oo ka xumaato maxaa imanaya? Arkaanteedii, tiirarkeedii buu qaar ka tegi jiray, shuruuddeedii buu ka tegi jiray, waxyaaba salaaddii jabinayuu samayn jiray, isma oga hadduu doono. Hadday salaaddii ka fasahaado faqad khaaba, wuu guuldaraystay, wa khasira, waanu khasaaray. Kan guuldaraystay khasaare la sheegay waa nin tukan jiray laakiin salaaddiisu ayna saxahayn. Kaan tukanayn ma ka warran isaga? Soo hawshiisu maadka way adag tahay. Kan la sheegaya waa ku salaaddiisii ay ka xumaatay, faatixadii buuna caadi u akhriyeynin, arkaanteedii baan caadi u ilaalinaynin, nin baadiye fog ku noolaa maaha, nin intuu dhowaan soo islaamay markiiba dhintay maaha, waa nin magaalo cilmigii yaallo dhex joogay sida Hargeysoo kale. Dee taa lagaa yeeli maayo, maan garanayn. Waana ta dadkii loogu taaglay, waa bal faatixada iska saxa, waa bal dadka u kaalaya culimadu waxay tirahdaan salaadayda saasaan u tukadaayey, ma saxba mise waxbaa iga qaldan? Qofku isku camiraya weligii Yaallahay baan soo tukanayay buu odhanaya. Dee waa saxa, weligii Yaallahay baan soo tukanaysa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin 70 sano soo tukanayay oo salaaddiisa aan la aqbalin, 70-kaa sanaba afka lagaga dhufanay, waayo waxbaa ka qaldanaa salaaddiisa. Xasilloonidoo keliyoo laga tago ayaa salaad la'aanaba, iska dhaaf faatixa iyo howlaha intaan la isla gaadhin. Nabigu maalin calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka fadhiya ayaa nin baa tukaday, uu u yimid oo nabiguu salaamay. Nabigu wuxuu ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo noqoo tuko, maa tukanine. Hadda halkan ku tukanay, laakiin xasillooniduu ka tegey. Rasuulku wuxuu ka soo qaaday inaanu tukaninba. Dhowr jeer markuu ku celiyey rasuulku markii dambe inuu xasilo, rukuucda uu ku xasilo, istaagga uu ku xasilo, sujuudda uu ku xasilo ayuu tilmaamay. Marka waa muhiim intaa lagu baraarugo. Wain fasadat, hadday salaadiisaas ka fasahaado oo ama shardi ka dhinaado ama tiir ka dhinaado ama wax burinayaba uu la imaado, faqad khaaba, ninkaasi wuu markaasi waxuu guuldaraystay, wa khasira, waanu khasaara. Riwaayaadka axaadiista kale waxay tilmaamayaan camalkiisa intiisa kalena uu fasaaday, hadday salaaddii xumaato wixii kalena uu xumaanaya. Fain intaqasa, hadduu ka nuqsaamiyo, min fariidatihi, faralkiisii, shay-an wax hadduu ka nuqsaamiyo, salaaddii baa nuqsaani gashay, may fasahaadin laakiin way kala dhantaalan tahay. Qaala rabbu, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ihi caza wajalla, unduruu bal u eega, unduruu bal eega, hal licabdii, addoonkaygan miyuu u sugnaaday, min tatawucin, wax sunno ah oo fa yukmala, lagu dhammaystiro, minhaa xaggeeda, man taqasa, wixii ka nuqsaamay, min alfariidati, faralki. Faralkiisu waa kanka kala dhantaalane, salaado sunnayaalo ninkani ma tukaday, aynu ugu dhammaystirne, saasa Ilahay odhan doona. Marka dee fadliga ay leeyihiin sunnayaashu waa laga qaadanaya. Faralkaagan hadday nuqsaani gasho lagugu dhammaystiraya, haddana nuqsaani gelinna ajar kaloo kuu dheeraada weeyaan iyo faa'iido. Haddii kalena raasamaalkaagii ayaa lagugu kabayaa de. Marka inaad ilaaliso sunnayaashiina waa muhiim. Uma intaa kadib takuun waxay noqonaysaa saa'iru acmaalihi, camaladiisii intii soo hadhay, calaa haadaa, saasa lagu socodsiinaya. Oo soonkii baa lasoo qabanaya, waa la eegayaa miyuu hagaagay mise wuu xumaaday. Haddii uu kala dhantaalan yahay, sunnayaal soona ma la yimid si loogu dhammaystiro, oo soonkii Shawaal iyo kii Shacbaan iyo Isniintii iyo Khamiistii kuwaasa lagugu dhammaystiray. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Waxaa laga qaadanaya muhiim inay tahay salaadda in la ilaaliyo, camaladii kaloo dhan baa ku xidhanba. Baabka 194aad, baabu fadli safi alawal, wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay safka hore iyo walamr, faritaan la isfaray, biitmaami sufuufi luwali, safafka hore in la dhammaystiro, wa taswiyatiha, in la simo, wataraasi fiihaa, iyo in la isku soo dhoweeyo. Intaaba waa uu ka warramaya baabka. Xadiidka 1089, can Jaabir bni Samurata radi allahu canhuma qaala wuxu uhi kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa nagu soo baxay oo faqaala wuxuu yihi alaa tasufuuna, maad u safataan, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, say malaa'igtu u safato, cinda rabbiha, rabbigeed agti.
Say u safato. Waxaan baraarujinaynaa xadiidkii Mucaad 1084, waxa uu yihi muttafaqun calayhi, laakiin Muslim uunbaa si gaar uga warinaya Mucaad. Xadiidka Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen oo xadiidka Ibn Cabaas wey. Faqulnaa waxaanu ihi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, wakayfa tasufu almalaa'ikatu, oo malaa'igtu say u safataa, cinda rabbiha, Rabbigeed agti? Qaala, nabigu wuxuu ihi: yutimuuna, waxay dhammaystiraan, alsufuufa aluwal, safafka hore dhammaystiraan, oo safka ilaa uu dhammaystirmo saf kalama sameeyaan malaa'igtu. Wayataraasuuna fi saf, safkana way isku dhoweeyaan oo daldalool iyo waxaa banbanaan kama tagaan. Sidaa u safta buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalam, inagu dhiirigelinaya malaa'igtaa ku dayda baa la leeyahy. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u cibaadaysanayaan saasay safka u galaanay. Kalaba arrimood buu xadiisku sheegay: yutimuuna asufuufa aluwal, safafka hore dhammaystiraan. Maxaa iska ilaalinaysaa? Safkii oo meeli ka bannaan tahay inaad halkan saf kale ka samaysato, adoo intaa ka wahsanaya aad halkaas sii socoto. Horta dhammaystir. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa dee banbanaan in safafkii banbanaan waxa weeyaan laga tago oo dhexdii ay bannaanaato. Waxaan arki doonaa inuu shaydaanku soo dhex gelayo. Dadka qaar baan loogu taagelaynba, markaad ku soo dhawaato uu kaasii cararaya, inaad lugta wax ku wadato kale ayaad mooddaa suu kaaga sii ordayo. Waa in lugihii la isa saaro si shaydaankii looga dhex qabto meesha. Malaa'igtu saasay u safataa. Rawahu Muslim. Xadiidka 1090: wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, ajarka ku sugan in la eedaamo hadday ogaan lahaayeen, wasafi alawal, ajarka ku jira safka hore in lagu tukado hadday dadku ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, dabeedna ayna heli lahayn wax kale, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qoryatamaan mooyaane eedaankii ama safkii hore inay u qoryo tuurtaan mooyaane wax kale la awoodi waayo, lastahamu, way u qoryo tuuran lahaayeen buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyhi. Hore inoo soo maray. Wuxuu tilmaamaya safka hore qiimaha uu leeyahay, ajarka ku jira. Haddii dadka loo sheegi lahaa waa la isku wada leyn lahaa, dadkana waa loo kala qoryo tuuri lahaa. Markaas qabsadaan ismay cafiyeen. Eedaankina waa la mid, ajarka ku jira inaad eedaanto haddaad ogaan lahayd, dee Mustafa Muadin waa lagu wada qabsan lahaa eedaanka ya, laakiin dee ajarkii ku jiray baanaad ogeynoo dabeedani muraad kama lid. Waxaa laga qaadanayaa haddii wax la isku qabto dadkii la kala saari kari waayo in qoryo tuur uu yahay qaababka dadka lagu kala saaro. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu safar gelayo xaasaskiisa teebaa raacaysa safarka tuu jecel yahay iskama soo kaxaysan jiray nebigu, uu qori tuuri jiray. Dabeedna tuu usoo baxo qorigeedu ayaa safarka u raaci jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa loo qalayn maayo hadhow. Taa waxa weeyaan habeenada safarka ay ku jireen kuwii kale xaq uma le inay idhahdaan heblaaye intaasoo habeen baad ay waxa weeyaan kula joogtay, annagana waa inaad noo qallayso. Laga yeeli maayo. Saa daraaddeed baa loogu qoryo tuuraya cadaaladda iyadoo la ilaalinayo. Xadiidka 1091: wacanhu Abu Hureyra waxa laga warinaya qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yihi: khayru sufuufi rijaal, safafka ragga waxaa ugu khayr badan, awaluha, ka ugu horeeya. Imaamkii buu u dhow yahay, imaamkii buu waxa weeyaan xarakaadkiisii dhaqdhaqaaqiisii buu la socdaa, kaasaa ugu khayr badan. Wa sharuhaa, safafka ragga waxa ugu shar badan oo laga wado xagga ajarka waxa ugu yar, aakhiruhaa, ka ugu dambeeya, oo dee wuxuu ka fog yahay khayrkii iyo wanaaggii iyo fadligii baa dhaafaya. Haddii dee dumar ay xaggan dambe ku tukanayaan oo laysku muuqdana, dee kaasi dumarkiibuu u dhow yahayo, waxaa laga yaabaa gabadh shalmadi ka faydantay iyo waxayna ishiisu ku dhacdo, kan hore hawshaa uu ka badbaaday isagu. Waxyaabaha keenaya in laga khayr bato ayay ka mid tahay. Wa khayru sufuufi nisaa, dumarka safafkooga waxaa ugu khayr badan, aakhiruhaa, ka ugu dambeeya, ilaan raggii buu ka fog yahay. Waa marka ay rag meel ku wada tukanayaan laysku muuqdo, si ciidihii oo kale. Wa sharuhaa, dumarka safafkooga waxa ugu shar badan oo laga wado waxa ugu ajar yar, awaluhaa, ka ugu soo horreeya xagga ragga u soo xiga. Waayo de raggiibaa ay usoo dhawaanayaan, raggii dumarkana waa la kala fogeeyaa inta la kala fogeyn karayo. Rawahu Muslim. Tani waa goormaa daba? Horta halkan waxa laga qaatay dumarku markay rag isku muuqdaan safka waxay ka soo bilaabayaan xagga dambe, ila waa tan la yidhi safka dambaa khayr badane, xaggaa dambe ka soo bilaabayaan, saasay soo soconaya. Sida loo soo kala horreeya loo kala ajar badnaanaya. Marka xaggaas ka soo bilaabanaya, safkoogii koowaad waa ka u dambeeya iyaga, saasay usoo soconaya. Waa goorma? Waa markay rag meel ku wada tukanayaan. Laakiin iminka sidaa ay yihiin ee qol gaar u xidhan yahay, rag isma arkayaanba, soo ma?
Marka waxay leeyihin culimmadu, safka ugu soo horeeya ayaa ugu ajar badnaanaya sidii ragga oo kale, ka ugu dambeeyana ugu ajar yaraanaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 1092, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam, nabigu ra'aa wuxuu ku arkay fii asxaabihi, asxaabtiisi wuxuu ku arkay ta'akhuran, dibdhac, ay salaaddii ka dibdhacayaan oo safkii hore ka dibdhacayaan. Way nagu badan tahay taas innaga. Salaaddii jimcu goor hore imanayaayo gidaarka ugu dambeeyo dhabarka saaraya, hadhow waxa laga safafka ugu dambeeyo inuu ku tukado. Way dhacdaa, soo ma? Tala diiday waata. Saxaabadii wuxuu ku arkay ta'akhuran, dibdhac. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi: taqadamuu, soo hormara, oo fa'tamuu bi, aniga igu dayda oo igu xidha. Oo qofkii markuu halkan hore imaado, imaamku si fiican ula soconaya. Waliya'tama bikum, idinkana ha idinku daydo, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Dadkaan imaamka arkaynin dee kuwa imaamka usoo dhoobay eeganaya. Laa yazaalu aqwaamun ama laa yazaalu qawmun, duul kama suulaan, yata'akharuuna, inay dib dhacaan oo khayrka ay ka dib dhacaan, xataa yu'aakhirahum Allah, ilaa Ilaahay uu dib dhigo oo ajaradii iyo wanaagyadii uu ka dib dhigo oo jannada gelitaankeedii laga dib dhigo. Halis weyn xadiiskaasi. Marka haddaad mar walba xagga ugu dambayso ka soo qabsanayso, jannadana xagga ugu dambaysaad ka qabsanaysa. Macnuhu waa saa, aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad dadaashana oo soo horeysana, khayrkii iyo jannadii baad u horeynaysa. Haddaad adoo intaad timid haddana xagga dambe iska joogtana, khayrkii iyo wanaaggii baad ka dib dhacaysaa oo Ilaahay adiga ku dib dhigaya. Marka ka in qofku soo dhaqsado, goor hore imaado, camalka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan qofku mar walba ugu horeeyo ayaa laynagu dhiirigelinaya. Xadiidka 1093, wa can Abi Mascuud radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yamsaxu kii masaxa manaakibana, garbahayagu masixi jiray, fi salaati, salaada agteeda. Yani marka salaada la gelayo, safka suu u simayo, garbahayagu masixi jiray, inuu isku siman yahay buu eegay. Wayaquulu, waxaan odhan jiray: istaw, isa sima, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, mid hore usoo baxsan, mid dub u baxsan, saa ha noqonina. Maxaa dhici haddaad iskhilaaftaan? Fatakhtalifa quluubukum, qalbiyadiina iskhilaafi. Oo alikhtilaafu fi aldaahir yu'addii ila alikhtilaafi fi albaatin. In korka la iska khilaafaa gudaha in la iska khilaafi keenaysa. Marka safkii la kala duwanaado, mid hore u baxsan iyo mid dib u baxsan, waxaa ka dhalan doonta inay dadkan iswaafaqi waayaanba, qalbiyadiina iskhilaafi doonaan, geedkaa isla gaari maysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya shu'mu lmacsiya, dembigu dhibaatadu leeyahy. Yani markii sharcigii la khilaafay ee safkii la toosin waayey, waxaa ka dhashay in la iswada khilaafo oo la isfahmi waayo. Waana ta dee haysata maanta dad badan oo muslimiina. Liyalinii minkum, liyalinii hay soo xigo, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, ulul axlaami wannuhaa, kuwa caqliyada u saaxiibkaa ee garaadka u saaxiibkaa ee qaangaadhkaa ee cilmiga iyo aqoonta leh ha igu soo xigaan. Uma kuwaana ha kusii xigaan aladiina yaluunahum, kuwa halkaa xagga fadliga ee kasii dambeeya. Uma kuwaana ha kusii xigaan aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga. Yaa imaamka soo xigaya? Ama in ciyaal yar halkan iska soo buuxiyaan. Waxaa la rabaa halkan inay imaadaan ulul axlaami wannuha, dadka caqliga u saaxiibka, dadka cilmiga lahaa. Waayo imaamkii haddii uu qiraa'adii meel qaldo, dee cid horta ka saarta loo baahan yahay. Haddii imaamka salaadiisii wax ku imaadaanoo weyse la'aan inuu ku galay uu isxasuusto ama weysadiiba ka jabto, dee salaaddii inuu ka baxo u baahan yahay, salaaddii cid sii wadaa loo baahan yahay. Marka intan waxaa kusoo xigaya imaamka ulul axlaami wannuha. Dadku saasaa loo kala dambaysiinaya. Raggii qaangaadhkee waaweynaabaa imanaya, kuwii ku xigay ayaa kusii xigaya, ciyaalkii yararaabaa u dambaynaya, dumarka xagga u dambaysa ay leeyihiin, wahaakada. Taasoo loo kala dambaynaya. Xadiidka 1094, can Anas radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: sawuu sufuufakum, safafkiina sima. Maxaa yeelay fa ina taswiyata asafi, safka oo la simaa, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeda ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Markaa safka in la simaa inay sunno tahay bay tilmaamaysaa, maadaama dhammaystir laga cabiray. Wa fii riwaayati Albukhaari, oo xadiiska siduu Bukhaari u warinaya weeyaan be, fa ina taswiyata asufuufi, safafka oo la simaa, min iqaamati salaadi, salaaddii oo la oogaya ka dhiganta. Ilaaliya safka oo toosiya oo muhiim. Marka imaamku inuu salaadda iska galan maa marka Allahu akbar looma baahna, say dhalinyar badan sameeyaan. Waa in safkii la eego. Waana inoo iman doontaa nabigu inuu safafka dhex mari jiray. Marka Cumar ibn Khadaabna rag buuba diri jirayba markay dadkii bateen: war hebel, adna safka intaa hagaaji, adna inta kasii dambaysa hagaaji. Markay dadkii wada toosnaadaan, salaaddii in la gala. Marka ciribtaana weliba safka laga sima, faraha hore lagama simo. Xadiidka 1095, wa canhu Anas waxaa laga warinaya qaala inuu yihi: uqiimati salaatu, salaaddii baa la aqiimay.
Faaqbala calayna rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu nagu soo qaabilay biwajhi, wejigiisa. Faqaala wuxu uhi: aqiimuu sufuufakum, safafkiina toosiya, wa taraasuu, isku dhoweeya, maxaa yeelay fa innii araakum, waxaan idinka arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Rawahu albukhaariyu bilafdihi, saasuu Bukhaari usoo wariyey, wa Muslimun bimacnaahu, Muslimna macnaa la mida ayuu kusoo wariyey. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, riwaaya Bukhaari uu soo warinaya waxay ahayd: wa kaana axadunaa, midkaayo wuxuu ahaa, yulsiqu, kii ku dhajiya, mankibahu, garabkiisa, bimankibi saaxibihi, garabka saaxiibkii buu ku dhajinay, wa qadamahu, lugtiisana, biqadamihi, saaxiibkii lugtiisu ku dhajinay, maadaama amarkii rasuulka aanu fulinaynin. Xadiiskan muxuu leeyahay markaa? Isku dhowaada oo dhexdiina bannaan yaanu imanin, isku dhowaada ayuu leeyahay. Markaa garbihiina de waa la isku dhaweynaya, inay sinaadaan baa muhiima, lugihiina waa la isa saaraya. Nabigu wuxuu leeyahay: fa innii araakum min waraa'i dahri, gadaashaydaan idinka arkaya. Mucjisooyinkiisa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo sii jeeda ayuu toos u arkaya waxay samaynayaan, inay isku dhow yihiin, inay kala fog yihiin, nooca yihiin. Rasuulka mucjisooyinkiisa lagu daray. Xadiidka 1096: can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, nabigu olaan maqlay: latusawunna sufuufakum, safafkiina idin simi oo idin simi oo idin simi, Ilahay baan ku dhaartay, aw amaba layukhaalifanna allahu, ilaahay baa isweydaarin doona oo iskhilaafsiin doona, bayna wujuuhikum, wejiyadiin. Muttafaqun caleyh. Xadiiska horuu la macnayahayo, wejiyadiinu ilahay iskhilaafsiin waxaa laga wadaa qalbigiina iskhilaafi doona. Culamada qaarna waxay dhahaan wejigiinaaba la bedeliyo, weji doofaar iyo waxbaa laydin samayn doona haddaad amarkaa fulin weydaan. وفي رواية لمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu kaana yusawi sufuufana, safafkayga mid sima ayuu ahaa, xataa kaanama, ilaa aad moodo, yusawi biha, inuu ku simayo, alqidaaxa, usha yara leebka uu leeyahay, oo ul aad u siman oo hadduu qallooco meeshii loogu talagalay kuma dhacayo, aad baa loo taa loo sima. Yani suu safka u simi jiray waxaad moodaa usha yara leebka inuu nabigu ku simi jiraad moodaa. Xataa ra'aa, ilaa rasuulku uu arkay ama uu ogaaday, annaa qad caqalnaa canhu, inaanu ka fahnay hawsha iyada ayuu hawshaa waday. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay, faqaama, waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu ku dhawaaday, yukabiru, allahu akbar inuu idhaahdo. Fara'aa rajulan, nin ayuu arkay, baadiyan sadruhu, laabtiisu ay soo baxsan tahay buu rasuulku arkay, min asafi, safkii ay ka soo baxsan tahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: cibaad allahi, addoommadii ilaahayow, latusawuuna sufuufakum, safafkiina idin simi, aw la yukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, ama wejiyadiinu ilaahay iskhilaafsiin doona, khilaaf baa iman doona. Labadaa mid baa dhici, imaa inaad safka sintaan ama inaad iskhilaaftaan. Dee markaa safka sima weeyaan macnuhu. Xadiidka 1097: can Ilbaraa ibni Caazibin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, yatakhallalu safa, safka kii soo kala dhex gala ee dhex mara ayuu ahaa, min naaxiyatin ilaa naaxiyatin, dhinac buu ka soo gelay, dhinaca kaluu ka baxay rasuulku. Yamsaxu suduurana, laabaha yagu masaxay suu u simo, wa manaakibana, garbaha yagu masaxay. Wayaquul, waxaanu odhan jiray: laa takhtalifu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, oo haddaad iskhilaaftaan waxaa dhici inay qalbiyaduna iskhilaafaan. Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: ina allaha wamalaa'ikatahu, ilaah iyo malaa'igtiisuba, yusalluuna, waxay malaa'igtu u duceeyaan, ilaahayna uu ammaanayo u naxariistaa, cala asufuufi aluwal, safafka hore. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Marka dee axaadiistii horu kana la mid yahay, safka hore fadligiisana waa uu tilmaamayaa, muhiimadda ay leedahay in safka la toosiyana waa uu tilmaamayaa. Intaasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.